الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها خير ما يتزود إلى يوم المعاد. Walaalayaal, sidaad dareemayseen, waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay rukni weyn iyo tiir weyn oo ah wanaagga in la isfaro, xumaantana la isu diido. Waa gobonnimada iyo sharafta ay dadku leeyihiin. Mar hadday dalkoodii joogaan, dadkoodiina dhex joogaan, diintoodiina haystaan, waa inay dadku iska ilaaliyaan waxaa la yidhaahdo xumaanta in loo habrado iyo dadka xun. Waxaynu soo bandhigaynaa ama si kooban usoo gudbin doonaa insha Allahu baabkaasi miisaankii iyo mansilada ama derajadu ku leeyahay shareecada dhexdeeda iyo wixii kale fiqiya la xidhiidha, iyo inaanu ahayn sida maanta loo fudaydsaday shay ku fudud diinta dhexdeeda. Ilaa 13 aayadood ayaa Ilaahay uu ku soo bandhigay baabkaa isaga ah, wanaagna in la isfaro, xumaantana la isu diido. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ilaa 33 xadiid ayuu inagu dhiirigeliyey baabkaa isaga ah si aynaan uga tegin. Dee waad dareemi karaysaa dhowr iyo 40 daliil shayga ay ka warramayaan min alkitaabi wa sunna oo layna farayaa wax fudud inaanu ahayn. Marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa laga amar qaadanayaae wuxuu ina faray qof waliba inuu arrintan kaalin ku yeesho, xumaantana dadka u diido, wanaaggana faro. Wa hada amru lwujuub, amarkaasina waajib buu noqonayaa wax ka duwo kol haddii aan la helin. Liibaanteennana Ilaahay wuu ku xidhay subxaana wa tacaala. Amar buu bixiyey Ilaahay, wuxu uhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha laydinka hela baa Ilahay u yihi qayb bulshada ka mid ah oo dadka wixii wanaaga ugu gacan haadiya, ugu yeedha, wanaaggana fara, xumaantana u diida, dadkaasaana liibaanay buu Ilahay yidhi. Marka amarna way tahay, aakhire iyo adduunyadabana waxa lagu liibaanayo. Mar labaad Ilaahay wuxuu ku xidhay oo shardi uga dhigay liibaanta wanaagga ummaddan aw khayriyat alumma, ummaddan inay noqoto ummadaha kuwa ugu wanaagsan ee ugu sharaf badan. Wuxuu Ilaahay ku xidhay arrintan inay fuliyaan, ay isu taagaan, oo xumaantana aan la eeganin, wanaaggana aan laga gaabinin. Ilahay baa wuxu uhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Iimaankii baa Ilahay xagga daba mariyey. Waxaa noqoteenoo ummadaha kaga duwantihin baa Ilahay uhi dad wanaagga isfaraya, xumaantana isu diidaya, Ilaahayna rumaynaya. Cumar ibnu Khadaab ilmulham waxa uu lahaa Ilaahay shardi buu ku xidhay khayriyada ummaddan, markay ummadaha ugu khayr badanayso shardigaa aayaddu ay sheegtay, shardigaa ha laydinka helo. Haddii shardigaa la waayana, nacdashii reer Banu Israa'iil ku dhacday kama foga dadka, ila iyagaba waxaa lagu nacdalay baabkana iska daayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu xusay shirarkan gaargaarka ahee dadku galaan waxyaabaha lagu xalaashan karaa waa baabkan. Haddii wanaaggaa iyo khayrkaa aan lagu hayn oon la isfarayn, shirarka gaargaarka ah iyo faqu xaaraan buu noqonayaa. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax allo waxaa dadku ay ku faqayaan, ay la goonida yihiin, ay ku shirayaan, khayr kuma jira baa Ilahay wi. Ilaahayna kama raalli ahaa. Cidda wanaag isfaraysa ee macruuf isu sheegaysa iyo sadaqo, kuwaasunbaa Ilaahay uu raalli ka yahay kulankooda iyo majliskooda iyo shirkooda. Waa sifaadkii ama tilmaamuhu lahaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Towraad iyo Injiil ama kitaabkii Towraad wuxuu ku sifaysnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, keennana uu ku sifaysan yahay inuu ahaa nebi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiili ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum cani lmunkar. Nebiga aakhiru zamaanka soo baxaya, Towraadii waxay sii sheegtay, Injiilina sheegtay Inuu yahay mid dadka wanaagga faraya, xumaantana u diidaya. Innagana Ilaahay wuu inagu ammaanay ummadda inta miyirka qabtee Ilaahay ka amar qaadanaysa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar, ilaa aakhir alaayaat. Dadka mu'miniinta ahi waxay gacal iyo xigto ku yihiinay isku xidhiidhiyaan inay wanaagga isfaraan, xumaantana isu diidayaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu Qur-aanka ku caddeeyey subxaana wa tacaala saalixiintii inaga horreeyey waxay ku rabayn jireen baabkan isaga carruurtooda. Maaha arrin dadka waaweynoo qura u taalla, carruurta marka tarbiyadda la siinayo, waxaa yeel oo waxaa yeel oo waxaa iska daayo, waxaa iska daa. Waxyaabaha ay fari jireen waxaa ka mida dadka wanaagga u sheeg, xumaantana u diid. Luqmaanulxakiim baa Qur-aanka Ilaahay inoogu soo bandhigayo waladkiisii wanaagsanaa siduu u rabaynayo. Waxa uu leeya: bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Inankaygiiyo wanaagga far dadka, xumaantana u diid, wixii dhibku soo gaadhana ku sabir. Markaynu usoo noqonno axaadiidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aayadihii badnaa intaasaynu ka soo qaadanaye, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay waynu ducaysanaynaa, ducadeenna waxaa lagu aqbalaya inaynu arrintan isu taagno. Waad iska ducaysanaysaa, gurigaad ku ducaysanaysaa, masaajidka waad iska khushuucsantay, laakiin shardi buu nebigu ku xidhay ah shaaricana inaad hagaajin karta iyo wixii ceeb iyo wixii xun. Markaasaa nebigu waxau ihi: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar, aw muruu bilmacruuf wanhaw cani ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaaba lakum, calaa macna xadiid. Wanaagga isfara, xumaantana isu diida ka hor intaan ducadiinna la soo celinin. Haddii arrintaa diiddaan, waa ducaysateen laakiin ducadii lama aqbalaya buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu tilmaamay inay arrintani tahay bitarki alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar yakuunu inxitaatu lumam. Ummadda hoosu dhaceeda waxyaabaha sababa waxaa ka mid a in arrintan la iska daayo. Qof waliba idhaa maxaa iga galay arrinkaasi, aniga ima khuseeyo, aniga ima taallo, oo ceebta iyo xumaantu dadka dhexdooda ay ku faafaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusay xadiidkii saxiixa: ina awala maa dakhala annaqsu calaa bani Israa'iil. Nimankii reer Banu Israa'iil halkii ugu horreeyey laga raacay waxay ahayd qofku markuu arko qof xumaan samaynaya, maalmaha hore wuu u diidaya, maalmaha dambena caadi bay u noqonaysaa, uu iskala fadhiisanaya, kadibna markaasaa la nacdalay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal waa asbaabu halaaki lumam, ummadaha waxyaabuhu Ilaahay ku halaago ayaa Qur-aanka uu ku caddeeyey inay tahay wanaaggana inay isfari waayaan, xumaantana isu diidi waayaan. Waynu soo akhrinay aayaadka. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaba minhu huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wanaagga idin isfari, xumaantana waydin si diiday. Haddii taa diidaan, Ilaahay ciqaab buu idinku soo dari, ayuu idinku soo dayn doonaa. Ciqaabkuna waxyaabo kala duwan buu noqdaa: cadow buu noqon karaa, cudur buu noqon karaa, caydh buu noqon karaa, madarkoo addoomaha laga joojiyo iyagoo iskhilaafa, balaayooyin kala badan, balaayooyin badanoo noocyo kala duwana. Ducadiinana lama aqbalaya buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuu sii waday nebigu, waxa uu tilmaamay min acdam aljihaad aw acdamu aljihaad, jihaadka dadku ay gelayaan waxa u weyn buu nebigu yihi kelmad uu qofku ka ag yidhi cid madaxa oo laga cabsanayo. Ina min aljihaadi kalimata cadlin cinda sultaanin jaa'ir, xadiidkii xasanka ah. Jihaad waxa u weyn erey xaqah oo laga ag sheego oo loo caddeeyey qofkii wax xukumayey ee xaqdarrada ku soconayay, ee dadku waa runtaa iyo waa nacam iyo waad hagaagsantaha ay ku wadeen, kii oo la joojiyo xaqa loo sheego, ila dib uu u fadhiisanoo wixii xumaa inuu iska daayaaba laga yaabaaye, waa jihaad buu nebigu leey. Ila jihaadku qowlna wuu noqdaa, qalabna waa lagu dagaalamaa, gacan baa laga dagaalamaa. Cadaa bn Abi Rabaax waxa uu ahaa caalimu Maka, nin addoomihii la xoreeyaa buu ahaa, muuqaalkiisuna aanu dadka wax badan soo dhoweynaynin. Laakiin markii uu tegey ninkii madaxda Cabdulmalik ibnu Marwaan la odhan jiray ee laga baqanayay ayaa uu la hadlo. Waxa uu lahaa: ittaqi illaaha fi lxaram, xaramku waa dayacaya, Ilaahay kaga cabso.
Oo hagaajiya waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu ayuu u baahan yahay u qabo. Wattaqi llaha fii awlaadi alansaari waalmuhaajiriin. Asxaabtii nebigu uu ka tegey sala allahu calayhi wasalam iyagana iska hagaajiyo, Ilaahay kaga cabso. Dad badan baad u roontoo duunyadiiyo wixii ay u baahnaayeen siisaa. Wattaqi llaaha fii ahli thuquur. Ummaddan islaamkii cadowga hor joogta ee difaaca ku jira ee ku dayacan iyagana u dadaal buu lahaa. Wattaqi illaaha fii man cinda abwaabik. Waxaad Ilaahay kaga cabsataa dadka albaabadaada tuban ee muraadka leh ee la soo dayn laayahay albaabka ku dayacan. Markaynu u soo noqonno sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay qofka wanaagga dadka u sheegaya, waana dhammaanteen, culimada qura maaha, qof waliba kaalin buu ku leeyahay, ragga iyo dumarka, miyi iyo magaalo, madax iyo raciyad. Sifaad buu qofkaasi leeyahayoo si camalkiisu u najaxo, hadalkiisana loo aqbalo. Tilmaamihiisa waxaa ka mid a ikhlaasu alcamali lilaah. Waxaan markuu samaynayo waa inuu Ilaahay daraaddii ula jeedaa. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Oo daacadnimadu wax badan ayay dadaalka kabtaayee dadka u hagaajisaa camalkooda. Waa inuu isaga laftiisu naftiisa hagaajiyaa oo waxaanuu dadka ugu yeedhayo ee wanaagsan uu ku dhaqmayaa, wuxuu u diidayana iska daayaa. Haddii kale qowlkiiyo ficilkaa iskhilaafaya, waa lagu dheeldheelayaa. Walaa budda min alrifqi walliin. Dadka markuu wax u yeedhay, wanaagga u sheegaya, xumaanta u diidayna, dabacsanaantu waa inay jirtaa, sidaynu ku arki doonno tusaalaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aadaabta waxaa ka mid a sabirka, oo haddii aanu qofku sabraynin, dee markuu arrimahan galo af iyo adinba dhib baa soo gaadhaya. Marka haddii aanu sabri karaynin, hawshani u fuli mayso. Waxaa ka mid a anlaa yatatabac cawraati almuslimiin, dadka cawradooda inaanu dabagelinoo aanu baadhbaadhin oo ceebaha aanu raadininoo waxaanuu nahiyayuu diidayaa wax muuqda waa inuu yahay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama. Qofku markuu qof cawradiisii ceebtiisa qariyo, Ilaahay baa aakhiro astura. Mar hadduu isaguna adduunyada walaalkii asturay, waa qofkii aan caadaystaha ahayna mararka qaarkood simbirxadu ay ka dhacday. Munkarkaasi ma jiraa innaga mise ma jiro? Aad buu u badan yahay. Wakhtiyada weliba fitnooyinku ay bataan ama dadku ay kala durkaan ama diintoodu daciifto, fitnooyin waxa sii bata munkarka iyo ceebaha iyo dadku inay arrintan isu taagi waayaan. Shaariceenna haddaynu egno, wax badan baynu arkaynaa. Berigii hore waxaa jiraya qofka xumaan samaynaya lama dhaafi jirin, waa la isugu iman jira oo muxuu hebel waxaan u samaynaya, inaga qabta baa la odhan jiray. Qof waliba saasuu eegayaayo waa la dhaafaya. Waxaa laga yaabaa tuuggii oo halkaa hablaha ku baadhanaya oo dahabka kala baxaya in dadkoo dhammoo sunsumaya aanay sidaa u eegayn. Waxaynu dhaqan u lahaan jirnay maaha. Ama inantii oo qaylinayso xumaan lagu samaynayo, ama xaafadanoo la dhacayo la boobayo. Waxaa iska macruufa xafladaha wakhtiyadan dambe dee cawradii halkay marayso. Berigii hore way urursanaan jirtay, laakiin baraha bulshadaaba lasoo dhigaya, tiifiyada lasoo dhigaya, hadday tahay meelaha wax lagu qurxiyo iyo arooskii iyo aroosadii oo qaawan. Waxaa ka mid ah acraaftii caadaadka. Dhaqankeennu dhaqan qadaasad le maaha, dee waa dhaqan ummadeed. Wax badan oo shareecadda khilaafsan baa jira oo markaad u dhaba gasho dadka dhib ku ah oo wax lala yaabo ah, laakiin dadku ay ku faanayaan ay leeyiin waa dhaqankii Soomaalida. Waxaa muhiima cuqaasha, salaadiinta, odayaasha arrintaa markay ogaadaan diin ahaan inay u xun tahay inay ka joojiyaan dadku ay ka jaraan. Waxaa ka mid ah fi dawaa'ir alxukuumiya, maamulka, mushkilado badan baa jiro. Dadku ay intaa ka qaylinayaan ee ka cabanayaan cidda xilka u magacaaban iyo bulshaduba. Wixii dulmiya iyo wixii xadguduba iyo wixii khiyaamo ah waa inaan loo dulqaadana laga hadlaa. Weliba cidda ay khuseynaysa kelmad kelmad wax bedeli karta kule, haddii ay u dhaqaaqi weyda, Ilaahay maalinta qiyaamaha maxkamadiisuu soo taagaya, cidda ugu xisaabta badanaysay noqonaysa. Waxaa ka mid ah hay-adaha samafalka oo iyaguna in badan ku gabanaya samafalkooda iyagoo waxyaabo badan oo dhiba, hadday tahay ceebaha iyo cawradoo la faafiyo, fasaadka iyo hablaha, mishanka iyo kiristanka la faafinayo. Waxaa ka mid a madaariska iyo jaamacadaha da'yarta soo koraya. Maro badan baa markaad dhex marta aada wax badanood la yaabta arkaysa, wiilashii iyo hablaha isdhex fadhiya, isla gooni noqonaya, gaarka u haasaawaya, hablihii ood moodo inay aroos isu soo qurxinayaan oo wiilashii soo jiidanaya. Maamulkay arrimahaasi u yaallaan, dowladda iyo dadka jaamacadaha iyo dugsiyada iyo maamula, si aan daayartu inooga qalloocan oo aanay inooga xumaanin. Waxaa ka mid a meelahan had iyo jeer Siyaaxada had iyo jeer, ama dadka dalxiisaya ama shisheeyaha imanaya ama jaaliyadeenna debadda ka imanaya, cid waloo dhaqan xun la imanaysaba in iyagana laga hortago, la joojiyo oo runtii aan la eeganin xumaanta ah. Waxaynu usoo noqon lahayn namaadijka iyo tusaalayaasha. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam tusaalaha ugu quruxda badan ee baabka aynu kaga dayanaynaa waa isaga. Markuu had iyo jeer arka nebigu cid xumaan samaynaysa ama gef ku jirta, tallaabada ku habboon buu qaadaya, hadday ficil tahay iyo hadday qowl tahay labadaba. Maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninuu yimid oo goobuu fadhiyo yimid oo fargal dahab uu iskaga taagan yihi. Sharcigeennuna dahabka uu ka xaaraantinimay ragga iyo xariirta. Ninkiibuu yeedho, intuu fargalkii gacantiisa ayuu ka siibo uu tuuray. Markaasaa wuxuu ihi: "Ma dhimbiil naara ayaad iska gashanaysaa? Ayacmidu axadukum ilaa jamratin min annaar fayudkhiluhaa fii yadi", calaa macna xadiid, oo midkiin dhimbiil naara baabuu farta iska gashanayaa. Rasuulku mu odhanin iska bix iyo hebel ka bixiya, isagii baa ku dhagay oo ka fujiyey, halkaasuu ku tuurayoo markii dambuu nebigu tegay, asxaabta qaarkood baa yidhi: "Orod iska soo qaado oo iska iibso." "Wallaahi inaan bahalkaa uu nebigu iga tuuray aanan u tegayn," buuhi. Macnaa iimaanka saxaabiga radia allahu canh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida baa nin reer miya baa soo galaoo masaajidka dhinaciisaa dambuu ku kaaji. Asxaabta qaarkood baa doona inay gacan wax kaga qabtaan, laakiin xal umu arag arrintaa nebigu. Wuxuu uhi: "U kaadiya, u kaadiya, kaadihiisa ha dhammaysto." Kaadihiiba halkii ku dhammeeyey ninkii reer miyiga ahaa. Marka nebigu wuxuu uhi: "Wadaan biyo ah ku shuba." Wadaantii biyaha ahayd baa lagu shubay si ay ciid bay meeshu ahayd, sibidh maahayn iyo gogol, ciiddaasaa liqaysoo dhulka biyahoo lagu badiyaabaa lagu nadiifiyaa. Ninkii ayar buu u yeedhay, wuxuu uhi: "Masaajidadan kuma habboona kaadida iyo qurunku, waxaana loo dhisay lidikri illaahi waasalaati wa qiraa'ati alqur'aan, in Ilaahay lagu xuso, salaada lagu tukado, Qur-aanka kariimkaana lagu akhriyo. Sidaa ogow." Ninkii waa kii lahaa: "Ilaahayow, aniga iyo Maxamed mooyaane cid kale ha u dembi dhaafi." Macnaha wuxuu arkay nebigu siduu ugu samafalay sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii yidhi qabtee kusoo booday. Taasina waa xigmadaha uu nebigu u diidi jiray munkarka mid ka mid ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka uu jecel yahay, ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo aqaaribtiisa, markuu wax gafa ku arko muu odhan jirin kuwan in la iska dhaafay mudan yihiin iyo iyadaan iskaraahiyeysanine, laakiin runtuu u sheegayay. Caaisha ka warramaysa waxay leedahay: maalin maalmaha ka mid a ayaan xaasaskiisii mid ka mida nebiga la xantay. Waxaan ku idhi: "Xasbuk min Safiyata annaha kada", xaaskaaga Safiya waxa kaaga filanba dee inay caynkaa tahay. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan, waxay tidhi way gaabantay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam si adag buu radiyo, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku dhawaaqday kelmadoo haddii badda lagu ridi lahaa dhiig ahaan way tarixi lahayd biyaha badda." Macnaha xantaasi waxay ka dhigantahay walaasha hilibkeedii oo aada cuntay. Sidii bay kaga joogsatay Caaisha radia allaahu canha, iyadoo ka naxday, dibna aan ugu noqonin arrintii. Marka waana ta laynooga baahan ehelkeenna iyo oryaheenna iyo asxaabteenna ina iyo saaxiibadan inaynu kula dhaqanno. Markaynu dib ugu noqonno salafuna saalix, iyaguna saasay ahaayeenoo waxa uu leeyahay Shajaac ibnulwaliid ninka la yidhaahdaa: Sufyaanu Thawri ayaan la xajiyey oon xajka u raacay dihaaban wa iyaaban, haddaanu sii soconno iyo haddaanu soo soconnaba. Nin sheekhoo la garanayaabuu ahaayo ummaddu ay ka haybadaysanayso, hadalkiisa la qaadanayo. Qofka uu xumaan ku arka waa u sheegayay, ka uu arka isagoo wanaagga ka gaabinaya ama jamca ka hadhay waa la hadlayay. Mar qura arrinkaa afkiisu kama joogsanin buu lahaa. Imaamu Dahabi raximah llah fii siyari aclaami nubala, kitaabkiisa weyn ee taariikhda uu kaga sheekeeya culimmada markuu ka warramayo, Alxaafid Cabdulaahi Almaqdasi sheekhaasuu ka warramayaa oo wuxuu yihi ninkaasi wuxuu caan ku ahaa, imaamkaa weyne qoraaga ahaa, marka had iyo jeer xumaanta uu arko uma dul qaadan jirin magaalada intuu dhex marayo. Maalin maalmaha ka midaba anigoo la socdaa wuxuu ku soo baxay buu ihi nin khamri iibinaya. Kolkaasuu quraaradii ka jejabiyey, ninkiina seef buu la baxay. Sheekhuna nin xoog weyn buu ahaayoo intuu sidii askarta qabtay buu seeftii ka qaaday, isagiina markaasuu dhaqaajiyu jeelka u diray. Marka had iyo jeer uu soo diro soo maro dadkan garaacaya durbaanada iyo waxa iyo meelaha lagu ciyaarayo, lagu qamaarayo ama lagu jaasayo, alaabtuu ka jejabin jiray, cidina lama hadli jirin. Almuhim.
Wuxuuna tilmaamaysaa un baabkan siday culimmadu isugu taagi jireen iyo salafuna saalix. Baabkaa isaga ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda la hadlaya in xumaanta la suuliyo, habka loo suulinayo ummadda wuu kala hadlay si dhibaatadu ay u yaraato oo aan looga darin laakiin looga reeyo. Waxbaa la wanaajinaya laakiin aan wax loo sii qaldin. Markaa ninkii munkar arka buuhi ama qofkii munkar arka gacanta waxaa kaga qabta, hadduu kari waayana afka ha ka diida, hadduu kari waayana qalbiga ha ka noco. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimmadu, qofku kaalinta uu karayo mid aan ahayn hadduu u kaco dhib baa ka iman kara. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihin waa afar marxaladood. Haddaad munkarkii marka aad suuliso macruuf bedelayo oo munkarkii uu dhammaanayo, waa waajib inaad arrintaa u dhaqaaqdo. Haddii aad munkarkii marka aad suuliso uu wax yari ka soo hadhayaan oo macruufkii badanaya, taana inaad u tallaabsataa waa waajib. Haddii munkarkii marka aad suuliso ama macruufkii marka aad farto iyo munkarku ay isleeganayaan, haadaa maxalulijtihaad, waa meel laga dadaalayo, tallaabadan ma la qaadaya mise lama dadaalayo. Laakiin waxaa xaaraana bay leeyihiin hadduu qofku intuu munkarkii iyo xumaantii diido xumaan ka weyn imanayso. Dalan qofkani tallaabuu qaaday, wax xaaraana buu diidaya, isaga laftiisibaaba la dilaya, xabad lagu dhufanaya. Marka in loo dhaqaaqaa waa xaaraan bay leeyihiin. Laabudda min almuwaasana, qofku tallaabaduu qaadayo inuu wax miisaamaa waa muhiim, oo hagrashadana uu iska ilaaliyo, inaanu wax fasahaadin oo aanu ka darinna waa inuu ku dadaalaa. Sidaa daraaddeed bay leeyihiin walaabudda an yakuuna amruka bilmacruufi macruufan waanlaa yakuuna inkaaruka almunkara bimunkar. Macruufka marka aad samaynayso waa inaad shay macruufa ku samayso oonaad munkar u isticmaalin. Munkarka markaad diidaysana munkar kale waa inaadan u isticmaalin. Marka taasi wuxuuna tilmaamaysaa uun arrinku miyuu wanaagsanaanayaa mise wuu ka sii darayaa, iyadana in lagu xisaabtamo. Xumaantii iyo xaaraantuna meel walba way taagan tahay, si aan sharka iyo shaydaanku u badanin iyo dadka xumaantu aanay usoo dhiiranin, waa inuu qofku ogsoon yahay waxaan hadduu sameeyo bulshadu inay diidayso, xukuumad iyo shacab in la isugu tegayo, waxaan aanu sii soconayn, markaasuu ku joogsan karaa. Haddii kale waxay isweydiinayaan shaydaankii iyo dadka isxambaarka ehelkiisa ahay, waxaan markaynu samayno sow suuq yeelan maayo, sow cid ka dhaadhicin mayno, yaa inagu diidaya, maxaa laynaga qaadi karaa? Ummaddana saasaa lagu wada halaagaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaila baila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.